Suuqyada lagu kala gata kalluunka ee magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac xoogani ku yimid, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Noocyada kala duwan ee kalluunka ayaa qiimaha la iibiyey waxaa laga dareemayaa hoosudhac ku yimid. Hoosudhaca ku yimid ayaa ganacsatada suuqa kawaanka degmada Xamarweyne oo la hadlay Somali Cable waxa ay ku sheegeen iyadoo la galay wakhtigii badfuranka oo malaay fara badan uu soo galay suuqa. Hoosudhaca kalluunka ayaa sabab u noqday in dad badan ay yimaadaan kawaanka malaayga si ay u iibsadaan noocyada kala duwan ee kalluunka. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Xamarweyne oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hoosudhac laga dareemayo sicirka la iibiyo noocyada kala duwan ee kalluunka.
Haddar waxaa soo bilaabtay malaayga la dhahayo jeedar, sucbaan, dhiiglow, yuumbi ayaa noo socdaa. Ilaaha mahad iskale, waa jaban yahay hadda baryahan, waa jaban yahay. Ilaaha mahad iskale, wuu fiican yahay. Labadii bir hore kiiladii waxaa la gadaayay $5, $6 la gadaayay. Maanta waqti laxaadar aan kula hadlaya kiila $3, $3 iyo baraa la gadooyaa. Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad u badan yahay. Xilli waxaa lagu jiraa malaay badi ah. Waqti waxaa lagu jiraa malaaygu aad iyo aad uu u badan yahay. Waa xilli deer ah. Waxaa la gadaa kiilada jeedarka $3 la gadaa, kiilada yumbiga waxaa la gadaa $5, kiilada daambiriga waxaa la gadaa $3 iyo bar. Xabadka dhan isqabo waa 50,000 ilaa iyo 200,000, xabadka dhan isqabo. Midkan waa 200,000. Malaayga aad iyo aad uu raqiis u yahay.
Malaayga marna sar u kaca ku imaado, marna hoos u dhac, mafahant? Hadda malaayga waa jaban yahay, waxaana keentay badfureen. Waa xilligii badfureenkaa la joogaa. Kiiladii meeshii $6, $7 laga jiray, hadda kiiladii $3, $2 la gadaa, ma fahant? Wallaahi wax Ilaahay watan waaye. Khayraadka badda waa ku faraxsannahay, maadaama oo ilmaheena ka biilano oo reerkeenna wax ka siino.
Xilligii badda fureenta hadda malaay noo imaado, macnaa ma fahanti? Macnaa hadda malaay khayrkiisaa bilaabta, xilli kulaalaa la gali, maasha Allah. Labadoo beryaa malaay la'aan noogu dhacday, laakiin hadda malaay aaran waa, maasha Allah, waa la iska moodaya, maasha Allah. Malaay waa kaay, daawada daawana wuu yahay malaay, haddaa ogtiin haddaa ogeyn, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Macnaha hadda macnaha xillihi hadda rakhiis waaye, macnaha rakhiis waaye xillihi hadda. Kii 300,000 la gadaya hadda 100,000 la gadooyaa, maasha Allah. Ilaah baa noo keenay, Ilaahay anoo badiyo.
Macnaha hadda rakhiis waa malaayga, xilligaan rakhiis waaye, xillina qaali waaye. Marka hadda bad furan waayo, macnaha wax walbo aad iyo aad aad macmiilaan leeyahay, maqaayooyina malaay geeyaa, waa iska nabad qaba, alxamdulilah.
Barwaaqa ku jirnaa shalay iyo maanta, alxamdulilah. Ilaah keen barwaaqdaaneed. Maalmii kore laakiin wax ma jirin. Labadan ber alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqaa taalaa. Anin kaluumaysta ahay oo badda ka shaqeeyo, matooraa wada anaa quudiya ahay. Labadan ber alxamdulilah, Ilaahay shukrigiis waa, Ilaahay xamdigiis waa, Ilaahay ku xamdiyeynaa.
Mid ka mid a dadka u soo iibsi tegay suuqa ayaa sheegay in maalin kasta uu yimaado suuqa si uu u iibsado kalluunka, wuxuuna sheegay inuu ka faa'iido badan yahay hilibka.
Magacayga Ibraahim Maxamed Dheeraa lidhahaa. Malaaygu wuu fiican yahay, maalin kasto malaayga waa iibsadaa, gurigaan geeyaa ciyaalka, wuu fiican yahay malaayga. Waa kaas suuqaan joogaa, hilibku wuu ka fiican yahay, nafaqaa laga helaa. Waa kaas, malaayga aad uu fiican yahay.
Maalmo ka hor qiimaha la iibiyey kalluunku wuxuu ahaa mid sare u kacsan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.